Shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba, farxad weyn bay noo tahay arrinta Ceel Afweyn uu soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Aada iyo aadna Ilaahay waxaan inooga wada baryayaa nabad waarta guda iyo dibadba, dad walaalo ah oo magaca iyo midnimadaba walaal ku ah Ilaahayna haynaga wada yeelo. Ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka ah dhaqdhaqaaqiisa Ilaahay ha ka yeelo tii taabagal noqota, insha Allah bismillahi kariim. Taasaan Ilaahay uga rajaynaya. Isagana maanta aada iyo aad waxaan anigu leeyahay si gooniya: man camila saalixa falinafsihi waman asaa fa calayha wamaa rabuka bidalaamin lilcaalamiin. Qof waliba camalku samaynayo, kaloo waaxidu kalma oo khayr ah ha ahaate guubaabo iyo dhinac galba aada iyo aad wax weyn bay u tahay shacbiga reer Somaliland. Qof walowba meeshaad joogto, wanaagga, wanaagga, wanaagga ayaa inoo dardaarana biidni illahi kariim. Intaa waxaan ku darayaa, nin baa wuxuu soo fadhiistay baraha bulshada isagoo calaacalaya. Ninka waxaa la yidhaahdaa Boqor Axmed Iimaan Warsame, waa Boqor Baalale. Boqor Baalale waxaan leeyahay laba kelmadood oo hadalladiisii ka mid ahaa ayuun baan rabaa uun bal inaan waadixiyo, si kanuu la hadlayo iyo reerkuu ka soo jeedaaba bal ay dhug ugu yeeshaan odayga abtigiisa ee Boqor Baalale wuxu uu kaga cabanayo ma saxba mise waa khalad. Number one, wuxuu yidhi gaari baanu anataydi biga guursaday. Gaariduu sheegayo ceelka Hargeysa saddex magacad leh ayuu usoo dangiigsaday odaygaas. Gaaridu dumaruu sheegayo waa taa ceelka Hargeysa saddexda magacadle kaga dhacday. Waa kow. Gacan maroodi baan kasii daayay buuri. Muuse Biixi ayaa jeel geeyey. Madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaa inankaa intuu qabtay buu jeel geeyey. Ragalla cadaantiisa iyo farfadhiisa markuu ka yaabay ayuu intuu qabtay buu jeel geeyey. Ninka kasii daayena waa ninkaa baalasha wata ee safiirkii Ingiriiska ee joogay Kenya gudaha soo geliyey. Siduu kusoo geliyeyna dad fara badan way adag tahay siday u fahmaan, laakiin reer Turkey oo reer Sheekh Muuse ayuu kaashaday ninka la yidhahda Axmed Iimaan Warsame, isagoo u dagaalamaya inanka abtiga u yahay. Reerkooduna tii ceelka Hargeysa ka dhacday ee gaaridaa uu sheegayo, rag baaba Burco sii tegay si ay usii dhaafaan borderka meeshay ka yimaadeen iyo Buuhoodle ay koro kasii tagaan. Bisareexatan labadaa kelmadood daahan saa uga qaaday. Ninkii garanaya ha garta, ninkaan garanaynaa isaga iyo yeelkiisa. Intaana isagana waxaa kula dardaarmaya ninkan baalasha imisun baan anigu kulahaa kadaa kor iyo hoos, imisun baan anigu kuula hadlay. Alla Ilaahay humaag iyo hadal beena warkayga haddaad ka dhigatay, haddaad maanta ka haysta ceel dheer, horta waa abaalkaa hadimadaa ku gaadhay, hawshaad la kulantay. Waxaanse adiga ku leeyahay dacaanadaa tala dabadeed laqabaye, tusbaxba mar buu go'aa, wuuse kala yaacaa. Reerkaagii tusbixii ninkii gooyey ee kala yaaciyeyna waa adiga. Marka iminka istaba qabo dardaarankaasaan anigu baraha bulshada kugu soo marinaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.